Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha xukuumadda maanta la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, isagoo ka dhageystay warbixin la xiriirto isbeddelka shaqo ee yimid kadib kulankii 24-kii Disembar ee 2022-ka oo la yeeshay. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay qorshayaal muhiim u ah howlqabadka dowladda iyo sidii loo xoojin lahaa adeegyada ay dowladdu gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo horay u faray agaasimayaasha guud in wasaaradahooda ay ka dhaqangeliyaan isla xisaabtan dadka aan shaqaysan ee haddana mushaarka ka qaato dowladda, ayaa waxaa guddiga shaqaalaha rayidka ay soo bandhigeen in afartii toddobaad ee lasoo dhaafay 26% ee korortay shaqaalaha shaqada u soo xaadiray wixii ka dambeeyey khudbaddii uu ra-iisul wasaaraha amarka ku bixiyey bishii Disembar.
Wasaaradaha dabcan aan dhisnayn ama problem ka jiro, ayagana waa number macquula inay ku maqnaan karaan, way dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay waa progress fiican. Waxaan is rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in hadda 26% baa kor loo kacay hal bil. Marka waxaan isleeyahay bishan soo socota intan in laba lagu dhufto. Marka wasaaradahaas oo xarumahooda ay problem ka jirana inay problemyadooda ay soo xalismaan, meelihii aan u xirnayn in loo xiro, natiijana inay ka soo baxdo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku adkeeyey agaasimayaasha inay ka shaqeeyaan isla shaqaynta iyo isku xirka howlaha ka dhexeeya wasaaradaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Maadaama aan anaga state building ku jirno, institutionskeenu ay dhismayaan, wax walba definition saxa ma leh. Waxaa dhici kartaa meelo fara badan oo in laga wada shaqeeyo ay tahay inay jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in agaasimayaashu iyo dadka technicalka ahi ay ka shaqeeyaan in dadka isku shaqada ah ama meelaha hay-aduhu iska taataabtaan in ay wada shaqeyn yeeshaan oo ay is ogolaadaan. Marka waxaan rabnaa agaasimayaashu inay intay wada fadhiistaan, waxan waa boqolaal shaqo, tobanaan shaqo waxaa jira aadan adu keligaa ka shaqeyn karin, oo ay tahay inay agencies kale ama institutions kale, wasaarado kale oo dowladda ka mid ah inay kaala shaqeeyaan ay khasab tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey natiijooyinka ka dhashay kulamadii hore ayaa mar kale ku celiyey in aanan la aqbali karin shaqaalaha qaato mushaarka oo aanan imaanin goobtiisa shaqada, wuxuuna kula dardaarmay guddiga ku shaqada leh in ay dardargeliyaan isla xisaabtanka si meesha looga saaro dadka cudurdaar la'aanta aan xaadirka ku ahaynin shaqada.